Mana ka yeelayno. Ninkii u socdow waa isugu imanaynaa, diyaar baanuna u nahay. Dowlad iyo shicibba diyaar baanu u nahay. Wax allaala waxaan cid aanu uga habaysanay, cid aanu kabrayna, cid aanu ka aqbalaya midna ma jirto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm diin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, siraata mustaqim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Alxamdulilah, ilahay baa mahadleh subxaanahu watacaala. Maaragtay, mulka iyo maamulka ilahay baa iska leh. Ilahay waxaan maaragtay weydiisanaynaa, maaragtay, talaadtiisan baanu weydiisanaynaa, aakhirana maaragtay hanuun iyo hadaayad baan ilahay weydiisanaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah maayirka maaragtay degmada Goof, Yuusuf Saalax Geelle, maaragtay hadalka odayaasha maaragtay halkan ka hadlayay, hadalkooda dhammaan si ay u hadleen, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Sidii ugu fiicneed ugu habbooneed bay uga hadleen. Hadalkanoo maaragtay maanta ah saxaafadii ugu horreysay ee hordhaca, saxaafadanoo maanta hordhaca, saxaafadad badan oo dambena aanu qaban doono, warbixin dambena oo badan aanu ka bixin doono. Haddaan yar ka hadlo degmada Goof, degmada Goof maaragtay waxyaabo badan oo tan maanta ka adag oo ka culus baa intaan joogay igu soo maray. Arrintan hadda ka dhacdayna waxa weeyaan sidaa odayaasha ka dhawaajiyeen, Goof waxa weeyaan dad wanaagsan oo waayeel oo maaragtay iska reer miyaabaa degan oo magaaladooda ku kalsoon. Arrintaa maaragtay maalintii dhaweed dhawaaqa ka baxay, dhawaaqaas oo iska ah mid maaragtay fidmo iska soconaysay oo meelo badan ka dhawaaqday oo maaragtay laga dhawaaqayay oo Bohoguban ka socotay oo Buuraha ka socotay oo Daraweyne ama lagu sheegayay oo Cadaadley lagu sheegay. Fidmadaa wareegaysa dad maaragtay wata baa yimi. Dadkaasina meeshaa maaragtay waa loogu tegey degaanka, qaad baa loo geeyey, niman baa qaad u geeyey, diraysay siteenna u geliyey dhallinyaradii magaalada, waayeelka magaalada joogay. Marta arrinka aad baa looga horyimi, annagu aad baan uga hornimi. Gaada waa lagala baxay, niman baa la ururiyey, qaad baa la siiyey, dirays baa loo geliyey, sawir baa laga qaatay, waanaan laga tegey. Wixii waxaa soo fuliyey, hawshaa soo qabtay oo dhanna waanu aragnay, waanu soo qabanay, waanu ognahay warkooda, meela joogaanna waa ognahay, dawladduna waa og tahay. Waxaanu leenahay dhibta intaa haynoo ahaato, dhibna dooni mayno, colaadna dooni mayno, nabadgelyadaasaanu anagu rabnaa, nabadgelyaanu diyaaru nahay. Nin nabadgelya darra wadana ka yeeli mayno. Qaar hore oo maaragtay oo badan oo hore oo naga soo maray oo maaragtay nabadgelya darrada khalkhal hore u geliya aanu ka diidnay waa badan yihiin. Maantana cidda ka yeeli mayno, nabadgelyaanu u baahan nahay. Nabadgelyadu waa qaali. Nin aan maaragtay nabadgelyada aanay waxba yeelin, aan waxba gaadhin ayaa maaragtay ay u cusub tahay oo maaragtay baa jira. Dee rag aan nabadgelyada maaragtay xabadda iyo dhibaatada iyo colaadda arag baa malaa hadda dee ay kow u tahay baa jira. Waxaanu leenahay cidda waxaa wada, odayaasha, dhallinyarada, dumarka, maatada, cid walba waa ka wacyigelinaynaa. Haddaan nahay Goofna, annagu waa yeelkeeda nahay, mas'uulkeeda nahay, shaqana kuma lihin, diyaarna uma nihin, mana ka dhacayso waxaasi, dibna uga yeeli mayno, horena umaanaan yeelin. Cidda waxaa geynaysa ee tegaysa ee magaalada ka baxaysa ee meel kale ka imanaysa, cirka iyo samada meeshay doonaan ka yimaadaan, adeer waxaan leenahay naga daaya, belo dooni mayna, naga daaya. Ilaahayna waxaanu leenahay ilaah weliba naga qabo oo ilaah weli naga qabo oo ilaahay baanu ka kaashanaynaa. Waxna ka dhici maaya, balaayna ka dhici mayso. Odayaashadayada iyo cuqaashayada iyo waayeeladayada iyo xildhibaanadayada iyo culimadayadana waxaanu leenahay dhammaan arrintaa wixii wadaha laga howlgalo na waanu idinla soo socodsiinaynaa. Maamulkana waxaan leenahay waa idinla socodsiinaynaa, wax kastoo kasoo kordhana saacad saacad baanu idinla socodsiinaynaa, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer dowladda sare, ilaa dowladda dhexe, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir. Waxaanu leenahay wax dhibaatahi ma jiraan, dhicina maayaan. Annagoo ah wakiilka maaragtay dowladda u jooga Goof oo ah maayirkeedii, waxaan leeyahay wax dhibaato ahi ma jiraan, laakiin insha Allah waxay u baahan tahay iyaduna dadaal iyo maaragtay sortaag iyo maaragtay kawarhayn iyo maaragtay dadaal. Dadweynahana waxaanu leeyahay idinkay arrintiina dantiina tahay, idinkaa dabka laydinku qabanayaa, idinkaa dabka laydinku shidayaa, idinkaa hablihiina la kufsanayaa, idinkaa xoolihiina la qalayaa, idinkaa ku dhimanaya, inamadiina ku dhimanaysa, dhakhtar iyo dhaawac u baahansan. Anigu nabadgelyo waan garanayaa, aabbahay baa ku dhintoo Goof ku aasan, oo walaalkay baa ku aasan, oo kii kalaa ku aasan. Walaalayaal, waxaan garanayaa maanta dhibta iyo xabadda. Waxaan leeyahay Allah inaga hayo, wax diyaarana uma nihin, mana ka yeelayno. Ninkii u socdow waa isugu imanaynaa, diyaar baanuna u nahay. Dowlad iyo shicibba diyaar baanu u nahay. Wax allaala waxaan cid aanu uga habaysanay, cid aanu kabrayna, cid aanu ka aqbalaya midna ma jirto. Haye, arrintaana waxaan leeyahay dadweyne reer Goofna, nabadgelyadiina adkaysta, aayihiina adkaysta, magaaladiinuna maalin walba yay bar madow noqon.
Oo yay noqon meelaha maaragtay la bartilmaameedsado. Dunida horumar baa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraa, muraayad baa lagu jiraa. Magaaladeenna waxaan doonaynaa inay noqoto muraayadaha iyo shaashadaha wanaagsan, laakiin haddaan maalin walba barmadow isku samayso, dee magaaladeenna aayaheennan wax yeelaynaa, iskuulkeennan wax yeelaynaa, ubadkeennan wax yeelaynaa. Dadweynaha reer Goofna arrintaa way ka soo horjeesteen, wayna iska eriyeen, wayna ka hadleen, wayna diideen, dibadda nagala qabteen, nagala tagay. Iyagana aad baan ugu mahadinaynaa. Waayeelka Goofna waxaan leenahay arrintaa maaragtay sidaa uga digtoonaateen, hore ugu maaragtay isaga saarteen oo hore aynu ugu diideen kuwan iyo kuwa ka horreeyaba, maantana sida uu yeela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.